Bismi illaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Usus waxaan soo marnay badan, waxaan soo marnay asaaskii ugu horreeyey ahaa macrifatu qiimati alqur'aan alkariim, qiimaha qur-aanka uu leeyahay in la barto. Qur-aanka qiimihiisa dad barato waxaa ku fududan ku dhaqanka iyo atacaamul maca alqur'aan. Midda labaad waxaan soo marnay macrifatu maqaasid alqur'aani alkariim, qur-aanka maqaasidiisa iyo ujeedooyinkiisa oo la barto iyadana, iyo waxa Ilaahay uu soo dejiyey, waxaa ku fududaan atacaamul bilqur'aan. Alasaasu athalith waxaan nidhi waa macrifatu Allahi tacaala waalqurbi minhu, Ilaahay in la barto iyo in loo dhowaado. Sheekhu markaa dariiqyada Ilaahay loogu dhowaado labuu u qeybiyey: dariiqu lkitaabi almanduur, wa aariiqu thaanina wuxuu yidhi waa kitaabu llahi almastuur. Kitaabu llahi almastuur, kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala ee la sadareeyey. Watuuri wa kitaabin mastuur fii raqi manshuur walbeyt almacmuuri, soo ma ahayn? Sheekhu wuxuu yidhi xafidahu llah: wa huwa alqur'aanu alkariim, kitaabka mastuurka ah waa qur-aankii kariimka ah, fahuwa daliilu tacaamul, waa kii ku tusayey atacaamul maca kitaabi illaahi almanduur, waa kii ku tusayeyee ku jiidayey ee ku geynayay atacaamul maca kitaabi illaahi, kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala in lagu dhaqmo, lala tacaamulo, almanduuri alkowni, ay kitaabkii waxa weeyaan muuqday ee la arkayey. Wa kitaabu llahi almanduur, kitaabu llahi almanduurna micnihiisu waxa weeyaan huwa burhaanu liimaani, iimaanka calaamadihiisa iyo burhaankiisa iyo tilmaamihiisa oo bikitaabi illaahi almastuur, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala lagu qoray. Fa kila alkitaabayni, labada kitaabbo, almastuurka iyo manduurkabo, laa ghinaa canhumaa, lagama deeqtoomi karo, lagama kooftoomi karo, fi lwusuuli, inay lagu gaaro ay ku gaarsiiyaan, ilaa rabbi alcaalamiin, Alle subxaanahu wa tacaala inay ku gaarsiiyaan, labadaba lagama maarmi karo. Wa baluuqi sacaadat addaarayn, iyo qofkii kitaabka mastuurka iyo manduurka ah raaca wuxuu ku gaarsiinayaa alwusuul waalbuluuq bisacaadat addaarayn, in labada daarbo la liibaano, adduunyadiina iimaan inaad ku noolaato, aakhirana jannadiisii inaad gasho. Ilaan iimaan la-aanta waxay ka mid tahay waxyaabaha sacaadada qofka ka qaada. Dad baa sacaadada waxay ka raadiyaan maalan darajay ku raadiyaan, qofka inuu helo darajo, nolol wanaagsan baa raadinaya, darajuu ku raadin, nolol wanaagsan buu raadinayaa, maal buu ku raadinayaa. Nolosha wanaagsane marka adduunyada iyo aakhirada kitaabullaahi subxaanahu wa tacaala baa lagu gaadhaa. Fi lqur'aani alkariimi, qur-aanka dhexdiisuu yatacarafu almu'minu, mu'minka uu baran karaa, calaa asmaa'i illaahi wa sifaatihi, magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisa kitaabka Ilaahay dhexdiisa ayuu qofku ka baran karaa. Wa hiya madkhalun kabiirun ilaa macrifati illaahi, waana madkhal aada iyo aada u weyno, waa madkhalun kabiir, jid aada u weyn weeyo, ilaa macrifati illaahi ku gaarsiinaya macrifadii Ilaahay, laa yasuduhu gayruhu, oo gayrkiisa uusan xiri karin, Ilaahay mooye, Ilaahay unbaa jidka awdi kara. Kitaabka Ilaahay markaa qofka mu'minka wuxuu ka baranayaa asmaa ullaahi wa sifaat Ilaahay, sifaadkiisa iyo asmaadiisa haddaad baratood ku baridana, waxaad helaysaa jidkii Ilaahay macrifadiisa aad ku gaari lahayd, jidkaana wax ka awdi kara male. Fa yaraa alcizata waalxikma, qofka magacyada Ilaahay markuu barto iyo sifaadkiisa markuu barto wuxuu dareemayaa cizuu dareemayaa, xikmad buu helayaa. Laakiin qof aan sifaadka Ilaahay garanayninbo, Ilaahay inuu qawi yahay, inuu casiiz yahay, naasiru ma aragtay diinihii uu yahay, naasiru lmu'miniin inuu yahay, wax sifaadkaasoo dhan markaad barato.
Iyo asmaada Ilaahay markaad barato, wahuwa alatiifu alkhabiir, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, markaad barato markaasaad waxaad gaaraysaa cizo iyo sharaf iyo macrifadii Ilaahay inaad aada iyo aada u aqoonsato. Taana waxaa lagu gaaraa kitaabka Ilaahay la fiirfiiriyo. Wayaraa, qofka magacyada Ilaahay markuu barto wuxuu arkayaa alquwata, awooddii buu arkayaa, iyo walqahra, iyo markaa qaalib noqoshadii, guulaysigii gaalada laga guulaysanayay buu arkayaa, iyo walkibriyaa, iyo markaa isla weyni buu arki magacyada Ilaahay markuu fiiriyo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala alqahaar weeyaan, dulquwa almatiin weeyaan, walahu alkibriyaau fi samaawaati waalardi. Waxaasoo dhan baad baran. Markaas adduunyada dhexdeeda qof kastoo laga cabsado ama qof kastoo isweyneeya waxaad ogaanaysaa inuusan waxba ahayn markaad magacyada Ilaahay barato iyo sifaadkiisa. Wa yaraa, sidoo kale wuxuu arkayaa alhaymana waalcilm waalixaata. Haymanadii buu arkayaa, Ilaahay siduu wax kasta u koobay oo isaga uu u maamulayo, maamulkii Ilaahay buu arkayaa. Waalcilma, cilmigii buu arkayaa. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala almuhaymin waa soo maha. Asmaadiisa maxaa ka mid ah? Almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabir, soo maa? Taasaad arkaysaa markaa. Walixaata, Ilaahay wax kasta inuu koobay, axaata bicilmihi bikulli shay walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Wayaraa, sidoo kale qofka muslimka ah Qur'aanka dhexdiisa markuu fiirfiiriyo ma asmaada Ilaahay buu baran, sifaadkiisa, alraxma naxariistii, wallutf wa huwa alatiifu alkhabiir, waalkhibra waka ayuu baranayaa, naxariistii iyo turitaankii iyo cilmigii zaa'idka ahaa, wa huwa alatiifu alkhabiir. Kullu hada yaraahu almu'minu, qofka mu'minka waxaanoo dhan buu arkayaayo, fayasdaadu waxaa ziyaadaya iimaanuhu billaahi, iimaanka Ilaahay uu qabo, wa qurbuhu minhu tacaala, iyo Ilaahay siduu ugu dhowaanayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Waxaasoo dhan Qur'aankaa laga helayaa. Sheekhu markaa wuxuu leeyahay qofka magacyada Ilaahay iyo asmaadiisa markuu barto, qofkii wuxuu noqonayaa oo macrifo taan buu Ilaahay u yeelan, awood iyo cizi iyo xikmad iyo sharaf buu dareemayaa iyo kibriyaa. Hadihi almacrifa wadalika alqurbu min Allahi tacaala, hadihi almacrifa barashadan Ilaahay la baranayo, wadalika alqurb iyo dhowaanshaha Ilaahay min Allahi loo dhowaanayo tacaala, yu'ahilu lmu'mina, mu'minka wuxuu u fududaynayaa lifahmi kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay inuu fahmo, wa qiraa'atihi, iyo inuu kitaabka Ilaahay akhriyo, qiraa'atan mubayana, qiraa'o la caddeeyey, oo ma aha maalan qiraa'o la iska dulmaraya, qiraa'o waxa weeyaan lagu tadabburayo. Ha, qiraa'atan mubayina cala daliili, daliisha ku tusaya, wa Burhaan, burhaantii caddayd. Wa mu'asisuhu wa mu'asasatu wa mu'asisatu wa mu'asisatun, tii aasaasay weeyaan. Markaas macrifadaas iyo qurbiga waxay aasaasaysaa cala alfahmi, qofka kitaabkii inuu fahmo, iyo walbasiirati, inuu aragti dheer fahamka kitaabka u yeesho. Ha, kitaabka Ilaahay marka la akhriyo qiraa'o markaa sugan ama marka lagugu dul akhriyo, iimaan baa markaa kuu ziyaadayo, qurbi. Ha, qurbigaa markaad heshana qofka waxaa u fududaanaya Ilaahay markaad u dhowaato kitaabka Ilaahay inaad fahamto. Ayib, wa fi lqur'aani alkariim, Qur'aanka kariimka dhexdiisuu yutaalicu almu'minu, qofka mu'minka ah uu ka akhrisanayaa sifaat illaahi tacaala, sifaatka Alle subxaanahu wa tacaala, sifaati aljalaali, weynida tilmaamaheedii buu arkayaa, wa sifaati alkamaali, kaamil noqoshada sifaadkeedii buu Qur-aanka dhexdiisa ku arkayaa. Wayaltamisu, qofka markuu arko sifaadka Ilaahay oo sidaa u weyn, wayaltamis wuxuu raadin nicam Allaahi, nicmooyinka Ilaahay buu Ilaahay weydiisan, wa aayaatihi, aayadihiisa, fi lanfusi, Nafafyaalka uu dhex dhigay aayaadka iyo nicamka iyo walaafaaqi, jihooyinka. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka markuu taalacdo, sifaadka Ilaahay baad baran, nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala baad markaa raadinaysaa iyo aayaadkiisaad fiirfiirinaysaa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Soo ma ahayn? Soo ilayhi raddu bogga aayadaha ugu dambeeyey, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana annahu alxaq. Ayib, kadibna qofka muslimka bal naftiisuu ka fikirayaaba, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, iyo ufuqdan Ilaahay jihooyinkan siduu u sameeyey. Meel buur baa ku taalla, meel geedaa ku yaalla, meel waa ban iska cidla ah iyo desert weeyaan, lama degaan, meel webiyaal baa sida u boodaya. Qur-aanka waxaasoo dhan laga heli. Wa fi lqur'aani alkariim, Qur'aanka kariimka dhexdiisuu, yara almu'minu, qofka mu'minka uu arkayaa, yad Allaahi, Alle subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa, tataxarak huna wa hunaak, tacmalu bilqadar waltasriifi waltadaawul waltaghyiir hunaa wa hunaaka. Yaddaas markaa laga yaabee sheekhu inuu ka wado asalkii kitaabka maanan arkin aniga. Tataxarak huna wa hunaak, tacmalu bilqadari waltasriifi waltadaawuli waltaghyiiri hunaaka wa hunaak. Awoodda Ilaahay, laakiin yadullaahi waxa weeyaan in la ta'wiiliyo ma aha. Laakiin waxaan u malaynayaa tan inuu ka wado, ma aragtay, awooddii Alle subxaanahu wa tacaala. Ama haddaan daahirka ku fasirno, wa fi lqur'aani alkariimi buu qofku arkayaa, yaraa wuxuu arkayaa, almu'min uu arkayaa yad Allaahi, gacantii Ilaahay. Waa gacan isaga Alle subxaanahu wa tacaala u cuntanta weeyaan. Lahu yadaani buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, sida xadiidka Muslim ku suganna wuxuu yidhi: wakiltaa yadayhi yamiin, labadiisa gacmood Alle subxaanahu wa tacaala waa midig. Ilan bani aadamka baa haddii la dhaho Ilaahay gacan buu leeyahay, wuxuu isagaa iska soo qaadi, wuxuu dhihi haddii bidixdii iyo midigtii soo kalema xoog badno, sidee nuqsaan soo markaa ma soo gelayo meeshii, nuqsaan soo ma soo gelayo haddaan dhahno. Laakiin rasuulkeenna caddeeye, wuxuu yidhi: wakiltaa yadayhi yamiin weeyaan, labadiisa gacmood Alle subxaanahu wa tacaala waa yamiin. Adiga calaa kulli xaal weligaa sifaadka Ilaahay waxaa looga baxsan karaa sidooda inaad ku sugto. Mathalan, weligaa faynuus maadan arkin, faynuuskan caadiga la iska shido baa waxa waad maqashaybo, faynuus baa lagu yidhi baxa la dhahaa jira, ama baadiyaad joogtay weligaaba maadan arkin bahal dadku ma aragta ay shitaano iftiin soo bixinayo oo wax lagu akhrisan karo, jidka lagu mari karo, guryaha lagu ma aragtay iftiinsadaa jira. Adiga ma waxaad iska malaysani un faynuuskii maxaad u qaadani guri wax la egoo ifaayo ma aragtay. Marka ilaa aada aragto soo maa adiga sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala marka lagu dhaho yad, adiga taada ha ka soo qaadin. Yanzilu marka lagu dhaho, ha u malayn adigoo jaranjaradan ka degaayo kale sida Ilahay inuu u degaayo ha u qaadan. Laysa ka milihi shay wa huwa samiicu lbasiir weeyaan. Yad Allaahi buu arkayaa tataxarak, iyadoo dhaqdhaqaaqayso, hunaaka wa hunaaka, tacmalu samaynaysa, bilqadari, qadarkii dadku waxay mari lahaayeen, watasriifi iyo adduunyadan siday u kala socoto, watadaawuli iyo markaa tadaawulka adduunyadan la isku badbedelayo, duwal ayaamu duwal soo lama dhaho, maanta ninbaa madaxa, berrito waa loo qubaynayaa, berrito waddan baa nabad ah, berrito dagaal buu gelayaa. Alayaamu duwal weeyaan. Nin baa maanta caafimaad qaba, berri wuu jiran yahay. Waa min aqdaar Illaahi subxaanahu wa tacaala. Watadaawul watagyiiri buu arkayaa Ilaahay siduu wax u gedgedinayo, hunaa halkan iyo Wa hunaaka halkaaba, wa fi lqur'aani alkariim, Qur-aanka dhexdiisuu, yaraa almu'minu, qofka mu'minka uu arkayaa, qisas asaabiqiina, dadkii naga horreeyey warkooda, wa masaaric, iyo meelihii lagu legday, alghaabiriina, kuwii la halaagay. Qisas alqur'aan ha waalmu'tafikata ahwaa fagashaahaa maa gashaa fabiayi aalaa'i rabbika tatamaara faminhum man akhadnaa bidanbi fakulan akhadnaa bidanbi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafnaa bihi alard waminhum man aqraqna. Yaa kaaga sheekaynaya dadkan la halaagay alghaabiriin? Ila imra'atahu yaa noo sheegay? Qur-aankaa noo sheegay. Sheekhu wuxuu leey wa fi lqur'aani alkariim baa qofka muslimka markuu ku tadabburo yaraa wuxuu arkayaa qisas asaabiqiina, dadkii naga horreeyey warkooda, dadkii wanaagsanaana wuu arki. Nabiyullaahi Muusa oo doodaya qowmkiisa, isagii walaalkiisoo doodaya: yabna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qawlii. Qisaskaasoo dhan yaa nooga sheekeeyey? Asxaabu lukhduud yaa ka sheekeeyey Qur-aanka? Qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ilaa yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Kuwii la halaagay iyo kuwii la badbaaday meesha laga arkay. Wa kayfa ajra allahu fiihim, iyo siduu Alle ugu socodsiiyey sunanahu, sunnooyinkiisa oo ah alihlaaka, Alle inuu halaago, liman kafara, qof ku kufriyey, waannajaata, iyo inuu badbaadiyo, liman aamana, qofkii Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey, wasadaqa, Alle subxaanahu wa tacaala aaminay iyo rusushiisa. Qur-aanka labadaba uu ka sheekeeyey siduu Ilaahay u halaagay. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Iyo dadka mu'miniinta ah siduu u badbaadiyey. Uma alaakhariina waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma aqraqna alaakhariin oo bacdu lbaaqiina aayad kale way odhanaysaa. Wa fi lqur'aani alkariimi, Qur-aanka dhexdiisu qofka muslimkaa yaraa arkayaa mashaahida yowma alqiyaama, qiyaamaha iyo siduu u dhacayo Qur-aankaa ka sheekeeyey. Wax kale uma baahnid haddaad akhriso. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Madaxda waa la hor socdaa, soo maa? Ha, muttaqiinta dad baa hor socda. Madaxweyneyaasha waad aragteen, nin baa hor socda oo meel kasta askar baa hor ordaysa, jidka u banaynaysa. Ahlujannaha waa saas oo kale. Ha, yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan, iyagoo wafuud ah. Laakiin tuugada iyo maxaabiist maxaa lagu sameeyaa? Waa la kaxeeyaa, soo maha? Wanaxshuru lmujrimiina, gadaala laga kaxaynaa kuwana. Kuwana waa la hor socdaa, kuwana gadaal baa laga kaxayn. Saas weeyaan qiyaamahaas u dhacayaa lagu tusi hadda adduunyadan oo kale. Dadkii wanaagsanaa waa marti weeyaan, waa la hor socdaa, meel kastaa la tusi. Kuwana sida ma aragtay loo 4 habeen qaday oo kale, 4 maalmood oo kale loo kaxayn, socda leeya, gadaal laga garaacaya. Mashaahid yowma alqiyaama wa mashaahid aljanna, jannadiibuu markaa Qur-aanka ku arkaya. Alle subxaana wa tacaala Qur-aanku uu ka sheekayey, soo maa? Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajrii min taxtiha alanhaar ukuluhaa daa'im wadiluhaa. Aayaddaasaa kaaga filanbo. Ilaahay wuxuu yidhi ukuluhaa daa'im. Jannada waxa lagu cunayo oo dhan waa daa'im, wax go'aya ma leh. Adduunyada meel kastoo tagtaan waad aragteen supermarketyada maanta ugu waaweyn adduunyada. Meel kasta haddaad tagto, Walmart iyo waxay noqotaba, kuwa inta ugu weyn iyo haddaad tagto, shay baa waxaa laga yaabaa in lagu dhaho out of stock waayaan, waa la waayey, wuu maqan yahay oo markaa stockgii baa dhammaaday, one week kadib baa lagu leeyahay nasoo wac. Laakiin jannada waxba lagama waynay. Ukuluhaa daa'imun wadiluhaa tilka cuqba aladiina taqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Sidoo kale mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmu, wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaaru min casalin musafaa, walahum fiiha min kuli thamaraat. Bal fiir wixii loo baahnaayo dhan weeyaan. Ibnu Qayim Aljawsiya markuu fasirayey wuxuu yidhi adduunyada cunno waa loo baahan yahay, cabid waa loo baahan yahay, wax la isku daweeyana waa loo baahan yahay, wax lagu baashaalana waa loo baahan yahay, soo ma? Wuxuu yidhi mathaluljannati taasaa kulansatay jannada wuxoo dhan in laga helayo. Adduunyada dadka raashinka markay cunaan waxay leeyihin kafee baan u baahannahay, raashin baa laga dhargay ogow. Qofkii wuu jiranaya, waxaan rabaa farmasiga inaan aado, wuu oomayaa, biyaan u baahnahay buu leeyahay. Intaba aayaddaasaa sheegtay buu yidhi, fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin, haddaad oonto biyihii baad haysataa. Wa anhaaru min laban, raashinkii weeyaan, lam yataqayar طacmu. Ilaan rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi shay ma jiro istaagaya raashinka meeshuu istaago la mid ah ilaa wuxuu yidhi allaban, caanaha. Caanaha raashin bay u dhigmaan. Sidaa dadka xoolaha dhaqda maxay ku nool yihiin? Cad iyo caano. Neefna markuu ka yaraa ma aragta xanuunsado, ile ma quuraane, ha laxjecladooda badan, wax yar cadar iyo markay ku dhacday qandho lagu arko, neefkaa waa la jabsan, caanihiina way cabbayaan. Ayib, haye, waa biyihii. Caanihii wuxuu yidhi wa anhaar min khamr ladati lishaaribiin. Haye, khamraa loo baahday, baashaal baa loo baahday. Hadda adduunyada ninkii khamri ku caba aakhira kuma cabayo, jannada kuma cabayo. Ninkii adduunyada taabta bahashaas waxay leeyihin war baashaal baan u baahanay maanta inteen tagnaayo kafee iyo laga soo cabaa, waaba webiga khamrigaa la tegaya, markaasaa laga dhargi. Jannada laguma xanuunsado, laakiin qofkii cajzi cajzi iyo ma aragtay nasabna ma taabanayee. Sheekhu wuxuu yidhi Ibnuqayim, malabkii baa daawadiisii baa yaallabo, malabkiioo daawo ah. Afar shay oo halisa soo maa. Jannada marka ayaa nooga sheekeeyey, qur-aankaa nooga sheekeeyey. Wamashaahid annaar, nacuudu billahi min dalik. Rasuulkeenna 7 jeer buu galabtii iyo subaxdii wuxuu dhihi jiray allahuma inii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Qofkii 7 jeer dhahana, sida xadiis saxiixa wuxuu tilmaamayaa in jannadaaba waxay odhanaysaa rabbiyo qofkaas ii keen. Cadaabtan ilaahay baa uuma soomaha, waxay leedahay rabbiyo kaa iga qabo, kaas maanta iga magan galay 7 jeer, rabbiyo iga qabo. Mashaahid annaarna qur'aanka wuu ka sheekeeyey, ha meelo badan. Wahum yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Wamin fawqihim ghawaashna soomahyn aayaddii Acraaf dhahaysay. Ha mashaahidaana qur-aanka ka sheekeeyey. Wa mashaahib alxisaab iyo xisaabta mashaahideedii iyo dadka in la xisaabayo oo meel la isugu ururinayana qur-aanka wuu ka sheekeeyey. Waljazaa'i abaalmarintii, wa mashaahid albacth iyo isasaar soo bixintiina qur-aanka ka sheekeeyey, iyo wanushuuri qubuurtii oo laga soo baraarugo laga soo kacana qur-aanka ka sheekeeyey. Ilaa gayri daalika, waxaa intaa la mid oo dhan uu qur-aan ka sheekeeyey ka badan oo min suwarin qur'aaniya, suurooyin qur'aan oo tusaalooyin ah oo tu'addii ku tusaysa ilaa macrifati illaahi tacaala, macrifada ilaahay baa ku tusi. Waxaanoo dhan qur-aanku uu ka sheekeeyey mashaahidoo dhan, jannada iyo naarta iyo xisaab iyo bacigii iyo nushuurkii, macrifatullahi subxaanahu wa tacaala baad ka faa'iidaysan. Wa tuhmiru fi nnafsi, nafta waxay gelinaysaa qur-aanka markaad ku dadburtood sidaas u akhriso. Wa tuhmiru fi nnafsi khashyata alxaqi jala jalaaluhu, ilaahay inaad ka cabsato, waalqurbi minhu, ilaahay inaad u dhawaato. Mashaahidda jannadii iyo markaad qur-aanka ka akhriso iyo naartii iyo mashaahiddii, macrifa kuu ziyaadi, kadibna macrifadii nafta waxay gelinaysaa inaad ilaahay ka cabsatood u dhowaato. Wa haadaani ariiqaani, labadan wuxuu yidhi ariiqaani laba jid weeyo, asaasiyaani aasaas ahoo Fi tacarufi cala Allahi, alle lagu garto. Wa sababaani, laba sabab weeyaano, ra'iisaani, aada iyo aada u weyweynoo, mu'addiyaani, ku gaarsiinaya, ila alqurbi minhu, ilaahay in loo dhowaado. Wa bigayrihimaa, labadan jid keyrkoodana, kitaabu lmastuur iyo kitaabu lmanduur, soo ma ahayn? Lan yastatiica almu'minu, qofka mu'minka awoodi maayo, altacaruf, inuu barto, cala Allahi, alle subxaanahu wa tacaala, fadlan iska daaye, can ilqurbi minhu, ilahay inuu dhowaade. Labadaa shay qofka ku tadabburi waaya kitaabkaas mastuurka ee manduurka ah, Ilaahay ma baranayo mana u dhowaanayo. Iska daa inuu bartay, sheekhu wuxuu yidhi fadlan can ilqurbi minhu, inuu u dhowaado. Ila qofka Ilaahay barta wuu u dhowaadaa, soo ma? Alasaasu araabic, asaaska afaraad, altilaawatu asaxiixa. Asaaska afaraad ee noo fududaynaya kitaabka Ilahay inaan ku dhaqanno waxa weeyaan atilaawa, qiradii iyo qiraa'adii asaxiixa, saxda ahayd. Qira saxiixa qur-aanka markaan akhrino waa ku dhaqmi karnaa. Wa min alusus almuhima, aasaasyada muhiimka ah oo fi tacaamuli ku fududaynaya inaad ku dhaqanto, la noolaato, maca alqur'aani alkariimi, qur-aanka inaad la noolaatood fahamto, an tatluuhu, an taluuhu weeyaan, haa, an taluuhu, inaad akhriso weeyaan, tilaawatan saxiixa, qiraa'o saxiixa inaad akhriso oo aanan khaldanayn. Qur-aanka ma rabtaa inaad la saaxiibto? Ma rabtaa inaad fahamto? Qiraa'adiisii baro. Walaysa waraa'a dalik, walaysa waraa'a dalika, mana ahaanin kaa sukadiis, min albadhiyaati, arrimaha la isku raacay, xabbatu khardalin, wax atam la eg oo arrinkaa maalan diiday oo odhanaya markaa saxiix ma aha, ma jirtuu yidhi sheekh. Ha, fa hiya min alasaasiyaati aluulaa, tilaawat alqur'aani oo la barto, min alasaasiyaat, waa aasaasiyaadka, aluulaa, ugu horeeya, allatii laa yasixu lilmuslimi, qofka muslimka uusan sax u noqonaynin, fadlan iska daaya, can idaaciyati, qofka dadka ugu yeeray sheekha ahe, an yatacaamala, inuu la noolaado, ku dhaqmo, maca alqur'aani alkariimi, qur-aanka kariimka, biduunihaa, tilaawadaa sokodeeda. Wuxuu leeyahay qofka muslimka ah hadduusan tilaawat lqur'aan uusan baranin, qur-aanka lama noolaan karo qofka muslimka caadiga. Ha, fadlan can idaaciya, daaciya iska badaabo, qof odhanaya daaci baan ahay, dadkan wax u sheegayaa, tafsiir baan akhrinayaa, qur-aanka tilaawadiisna aan garanaynin, arrintaa ma suuro gelayso. Sidaasuu sheekhu leeyahay. Waqad qaala naadim, naadimkii wuxuu yidhi oo ku tusaya qur-aankoo tajwiid lagu barto inuu waajib yahay, qur-aanka tilaawadiisoo la barto inay ku fududaynayso qur-aanka inaad ku dhaqanto. Naadimkii wuxuu yidhi: walakhdu biاltajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimun. Yaa sidaa yidhi? Aljazariya, soo ma ahayn? Haa, waad akhrisateen baan u malaynayaa. Qur-aanka labo kitaab baan ka akhriyey waxa ku saabsan oo musajal ah. Waxaan ka akhriyey Aadaab Xamalat alqur'aan lilaajuri iyo Alqawaacid aldahabiya fi xifdi alqur'aan, iyo mid saddexaad oo ah Arbacuuna alarbacuun alqur'aaniya. Qofka doonaya qur-aanka fadligiisa iyo aadaabkaas ha akhristo Aadaab Xamalat alqur'aan lilaajuri. Qofka raba inuu xifdiyana, Qawaacid aldahabiya fii xifdi alqur'aan, waa 10 qaacido weeyaan oo qofka u fududaynaysa qur-aanka inuu xifdiyo, iyo Arbacuun alqur'aaniya, 40 xadiid oo ka hadlaysa fadliga uu leeyahay qur-aanka barashadiisa iyo raacitaankiisa. Wuxuu yidhi sheekhu raxmat ullaahi tacaala calayhi Aljazari: walakhdu bitajwiidi, tajwiidka oo la barto, xatmun laazimun, oo qur-aanka lagu akhriyo, xatmun waajib weeyaan oo laazimun laazim ah, la adkeeyey. Man lam yujawid ilqur'aana, qofkan qur'aanka Si fiican u akhrinoon tajwiidinin, aathimun buu yidhi, waa nin dambaabe weeyaan, liannahu bihi ilaahu anzala. Sidaasuu Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka in la tajwiidiyo wuu u soo dejiyey. Bal fi lqur'aani alkariimi, Qur-aanka kariimka ah dhexdiisa waxa ah maa yadullu, wax tusaya, calaa hada alwujuub, wujuubkan sheekha uu sheegay oo ah Qur-aanka tajwiid in lagu akhriyo. Waxaa daliil looga helaya Qur-aanka kariimka ah. Aayaddaana ku tusaysa 91aad: inamaa umirtu an acbuda rabba haadihi albalda. Inamaa umirtu, waxaa lii amray uun, an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi albalda, baldadan rabbigeedii, waa Maka laga wadaa, alladii allahaasoo xaramahaa, Maka xarimay, walahu kullu shay, shay kastana Alle isaga iska leh. Wa umirtu, waxaa lai amray, an akuuna min almuslimiina, muslimiinta inaan ka mid noqdo, waaban ka mid ahaye. Wa an atluwa alqur'aan, waxaa la ii amray Qur-aanka inaan akhriyo. Tilaawada macnooyin badan bay leedahay. Tilaawada qiraa'ay noqon kartaa. Tilaawada waxaa lagu fasiraa sidoo kale alitibaac, ha raacitaan, Qur-aanka inaan raaco. Wa an atluwa alqur'aan waxaa lai amray, laakiin sheekhu halkan wuxuu usoo deliishaday tilaawadii. Wa an atluwa alqur'aan, faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsi. Walaqad taxadatha alqur'aanu, Qur-aanka wuxuu ka sheekeeyey sidoo kale, can bacdi aadaabi tilaawa, aadaabta tilaawa alqur'aan, Qur-aanka sida loo akhriyo, aadaabtii loo akhrin lahaa buu ka sheekeeyey. Faqaala Alle jala wacalaa wuxuu yidhi, aadaabta Qur-aanka waxaa ka mid ah alisticaada: waidaa quri'a alqur'aanu, Qur-aankii haddii la akhriyo, fastamicuu lahu, dhegaysta, wa ansituu, aamusa, lacallakum turxamuun, waxaad mudantihiin in laydin naxariistee. Naxariista Ilaahay maxaa lagu heli? Alistimaac walinsaat lilqur'aani alkariim. Ayib, marka qiraa'adiisii waxaad garan inay muhiim tahayoo Ilaahay ay kuu dhoweynayso naxariistiisii. Haddaad Ilaahay heshana, Ilahay baad u dhowaatay, soo ma? Qofka markaa Qur-aan lagu akhriyayo dhegaysanaya. Ayib, wa qaala jala wacalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana, Nebi Maxamedow iyo qof kastoo muslimow kitaabkan uu soo gaaray, idaa qara'ta alqur'aana, markaad akhriso Qur-aankii, fastacid billaah, Ilaahay ka magangal, min ashaytaani, shaytaankii, alrajiimi, naxariista Ilaahay laga fogeeyey ka magangal. Ayib, taana waxay ku tusaysaa markaa aadaab qiraa'at alqur'aan inuu tilmaamay, haddaa kitaabka Ilaahay inuu tilmaamay, tilaawadan markaa Ilaahay ay ku dhoweynayso. Isticaadada markaa sunnada saddex baa ku soo arooray qofka inuu isticaadayso: inaad tidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Waa kii Shaatibiyada lahaa: wain zidta birabbika tanziihan falasta mujahala, ha falasta mujahala. Haddaad rabbigaaga sifaat fiican u siyaadisana, nin lala dagaalamay ma tihid. Oo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim soo ma ahayn? Acuudu billaahi asamiici alcaliimi yaad dhihi min ashaytaani alrajiim iyo acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Sidoo kalena rasuulka wuxuu dhihi jiray: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafhihi. Shaytaan waswaaskiisa iyo gabaygiisa iyo heesihiisa iyo dhaantadiisaan kaa magangalay dheh. Nacuudu billahi min dalik. Ayib, wa qaala Alle sidoo kale wuxuu yidhi: wa qur'aanan faraqnaah, ay anzalnaa calayka, Nebi Maxamedow waxaan kugu soo dejinnay qur'aanan, Qur'aan oo faraqnaahu, aan kala dhigdhignay. Oo Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka marar badan buu soo dedejiyey, axkaamtiisa wuu kala saarsaaray. Litaqra'ahu, maxaan u soo dejinnay? Litaqra'ahu cala annaasi, dadka si aad ugu dul akhriso, calaa mukthin, si markaa deganaasho ay ku sugan tahayo. Wanazalnaahu tanziila. Qiraa'adaasuu markaa sheekhu ka wadaa inuu Qur-aanka ku tusayo in Qur-aanka la akhriyo. Nebi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay: Qur-aankan waxaan kuugu soo dejinnay litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim, marka lagu dul akhriyo, yakhiruuna Idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada, way dhacayaan iyagoo sujuudaya, dhabankay dhulka dhigayaan iyagoo sujuudaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Wayakhiruuna liladqaani yabkuun, iyagoo ooynaya bay weji weji u dhacayaan. Wayaziiduhum, qur-aankiina wuxuu u siyaadinayaa qiraa'adii khushuucan khushuuc. Wa qaala alle jala wacalaa wuxuu yidhi isagoo qur-aanka tilmaamaya qiraa'adiisa in la akhriyo, warattil ilqur'aana, tartiili qur-aankii, tartiilan kala dhigdhigid. Kamaa taxadatha alqur'aanu alkariimu, sidoo kale qur-aanka wuxuu ka hadlay, sidii uga hadlay can thawaabi alqiraa'a, abaalmarinta laga siinayo qofka muslimkaa qiraa'adii watilaawa iyo akhrintii. Faqaala alle wuxuu yidhi ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya ama raacaya kitaab allahi, kitaabkii Ilaahay, faquu bixiyee bixiyana mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay, siran iyagoo qarsoodi u bixinaya, wa calaaniyatan iyadoo muuqaalna u bixinaya, yarjuuna kuwa waxay rajaynayaan tijaaratan, business bay rajaynayaan, lan tabuur aanan baaraynin. Tijaaro markaa la gadanayo bay leeyihiin. Ibnu Cabaas wuxuu dhihi jiray haadihi aayat alquraa, ha fadligay ka sheekaysay ilan kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya, salaada oogaya, wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyeene markaa bixinaya, tijaaro ayay haystaan oo lan tabuur. Sida aawadeed qofka qur-aanka Ilaahay uu baray ee ku dhaqma meel kastuu tago tijaaradiisa uu wataa. Macallimiinta qur-aanka soomaad arkin kuwii halkan nala joogi jiray North America tageen, waxa weeyaan qur-aankoodii bay wataan, waa tijaaro ugu fiican waay. Kuwa Yurub tegey, kuwa Australia tegey, macallin qur-aanka. Laakiin ninkii meeshan ka shaqaysan jiray business lahaa inta maalan nin baa lacag haystay halkan joogi jiray ama guryuu dhisi jiray, sidaana wixii dhan buu gaday si uu ugu dhoofo buufis. Maraykan markuu tagay xamaaliyu noqday, warehouse-yaday ka shaqeeyaan. Ilan tijaaro wuxuu haystaa tabuur soo maa, laakiin ahlu qur'aan maxay haystaan? Tijaaratan lan tabuur. Meel kastood tagto qur-aankii baa loo baahan yahay. Ha, odayaashii baa u baahan, ilmihii baa u baahan, hooyooyinkii baa u baahan, masaajidii baa u baahan xaafidulqur-aanka, waa la kala boobi. Marka waka yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Adduunyadana waa sidaa, tijaaro fiican bay haystaan, aakhirana jannay gelayaan. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadli inahu gafuurun shakuur. Suurat Faatir aayadda 29aad ilaa 30 markaad sii akhrisana waad arkaysa Alle subxaanahu wa tacaala jannaduu gelinayaa. Jannada markuu geliyana waxa weeyaan waxyaabaha cudurka dadka ku dhaca hadda ee madax xanuun iyo depression iyo stress hadda ahlu qur-aanku ma dhaco. Laa yamasunaa fiiha nasab walaa yamasunaa fiiha laquub bay leeyihiin. Nasabka waxay dhahaan culimmadu waa waxa daalka jirka ku dhaco waay. Qofka markuu daalo kuma dhacayo ahluqur'aan iyo ahluljannada. Laquubna waa kan qalbiga ku dhaco waay. Qalbiga qof markuu ka daalo muxuu samaynaya? Waxbuu hilmaami, wuu iska hadlayaayo waxaanan jirin buu isaga hadli qalbiga markuu ka daalo. Ahluqur'aan fadligaasay leeyihin. Ilaahay ahluqur'aan ha naga dhigo. Marka atilaawa asaxiixa shay muhiim weeyaan inaad qiraa'adii markaa iska hagaajiso, isku day. Waliqiraa'ati alqur'aani alkariim qiraa'a mutqina biaxkaami tajwiid. Waliqiraa'ati alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka qiraa'adiisa qiraa'atan mutqina, iyadoo la akhrinayo qiraa'o sugan, biaxkaami tajwiidi lagu akhrinayo tajwiidka axkaamtiisii, fawaa'idu fawaa'id bay leedahay. Sheekhu wuxuu leeyahay qur-aankoo lagu akhriyo tajwiid iyo axkaamtiisiiyo la ilaaliyo fawaa'id baa laga heli. Yacrifuhaa waxaa garanaya fawaa'idda man caayasha alqiraa'a biaxkaami tilaawa, qofkii la noolaaday inuu qur-aanka ku akhriyo biaxkaami tilaawa, tilaawada iyo akhrinta axkaamteedii. Nadkur minhaa maalan, waxaan ka sheegaynaa yuu yidhi mithaal ahaan waxyaabaha la doonayo marka qur-aanka la akhrinayo in la fiirfiiriyo oo la ilaaliyo. Kow, Midda ugu horeysa qur-aan markaad bilaabayso ood akhrinayso, istishcaaru xalaawati alqur'aani, inaad dareento qur'aanka macaankiisa, walistimtaaci bitilaawa, iyo tilaawada inaad ku raaxaysato. Ha, istimtaaca waxaa la dhahaa waxaad jeceshahay, yaa waxaad jeceshahay oo aada rabin inuu kaa go'o, laakiin kaa go'i doona. Ha, istimtaaca kaasaa la dhahaa. Qur-aanka markaa istimtaac aanan go'aynin tilaawadiisii inaad markaad akhrinayso dareentaa la rabaa iyo macaan. Ayib, midda labaad, qur-aanka waxaan ku fahmi karnaa oo si fiican markaan u akhrino aan fahmi karnaa tamyiizu lqur'aani, qur-aankii in laga leexiyo, laga duwo, can gayrihi, waxa kale qur-aanka ka soo haray, cinda alqira'a, markaad wax akhrinayso. Qof baa qur-aan akhrinaya, chatting buu samaynaya, ha, Facebook buu ku jiraa, WhatsApp buu ku jiraa, wax kastuu ku jiraa, bal page baa ugu furanba, qur-aankiina waa kana. Subxaana Allah, sideed ku fahmi qur-aanka marka? Sideed ku fahmaysaa yaa akhi, ya waladi? Kayfa tafham ya binti? Kayfa tafhamiin tamyiiz alqur'aan can gayrihi cinda alqira'a, raqma tamyiiz alqur'aan biumuurin ukhraa? Ha, raqma tamyiiz alqur'aani biumuurin ukhraa. Ayib, midda saddexaad ee qur-aanka lagu fahmi karo ee faa'iidana laga helaya waxa weeyaan alqiraa'a bitajwiidi daaficun limasiid min alqiraa'a. Alqiraa'a bitajwiidi, qur-aankoo tajwiid lagu akhriyo, daaficun wuxuu kaa celinayaa limasiidin min alqiraa'a, ama wuxuu kugu xambaarayaa dheh, ha, wuxuu kugu xambaari uu kugu riixi alqiraa'a bitajwiidi, qur-aankoo tajwiid lagu akhriyo, daaficun wuxuu kugu riixayaa limasiidin min alqira'a, qiraa'ada inaad sii ziyaadiso. Laakiin qur-aanka markaad boobsiiso kuma raaxaysanaysid, laakiin tajwiid markaad ku akhriso qiraa'adii waad ku raaxaysan, kadibna qur-aan badan baad akhrinaysaa. Afar, alqiraa'a bitajwiid, qur-aankoo tajwiid lagu akhriyo, tusaacidu, waxay ku fududaynaysaa calaa tafsiiri alqur'aani, qur-aanka fasirkiisa, wa fahmi macaanihi, macnihiisa inaad fahamto, wa muraadaatihi, iyo qur-aanka muraadkiisa inaad fahamto. Qofka qur-aan tajwiid ku akhriyo, tartiib u akhriya, macnaha qur-aanka waad fahmaysaa iyo tafsiirkiisa. Altartiilu lmutqinu, tartiilkii la sugayey, yusciru alqaari, qaarigii wuxuu tusayaa oo uu ku dareensiinayaa qur-aanka tartiil markaad ku akhrini ana Allaha, Ilaahay inuu yukallimuhu, la hadlayo, mimaa yuciinu, taasoo ku fududaynaysa, cala alkhushuuci, qalbigaaga inuu markaa jilco, waalkhuduuci, xubnahaadana inay khuduucaan. Ha, qur-aanka markaad tartiil ku akhriso, tartiil oo mutqinoo sugan, qofku wuxuu dareemayaa war qur-aankaan aad akhrinayso hadalkii Ilaahay waaye, Ilaahay baad la hadlaysaa. Markaad dareentana hadalka Ilaahay iyo Ilaahay inaad la hadlayso, qalbigaaga khushuuc baa gelaya, khuduucna wuu gelayaa. Ayib, faa'iidada lixaad iyo aad ka helayso qur-aanka tajwiid markaad ku akhriso waxa weeyaan algunanu waalmuduudu, gunooyinka iyo muduudda oo wagayrihaa min axkaam tajwiidda ka mid a, gunooyinka iyo muduudda, wa xataa alxarakaat, xarakaadkii, min nasbin oo kordhow ha ahaadeen, ayib, wa fatxin ama kordhow, wa kasrin ama hoos dhig, wa jarin iyo hoos dhigii, naxwihii iyo kulliguu isku daraya, soo ma? Nasbada iyo fatxada marka naxwaha aan joogno waan kala isticmaalnaa, soo ma? Laakiin marka kale caadiga nasba iyo fatxa maxay ku kala gedsan yihiin? Waa isku mid. Kasrigii iyo jarigiina baabu naxwa markaan joogno waa kala gedisan yihiin. Tatanaasabu way markaa tatanaasabu watattasiqu maca almacaani almuraada min kalaami illahi jala wacala. Ilaan qur-aanka marka la akhrinayo, meel waxaad soo maraysaa la nasbinayo, meel waxaad soo mari la khafdinayo, meel la fatxinayo. Taas haddaa waxay ku fududaynaysaa macaankii qur-aanka inaad dareento iyo macnihiisa inaad fahamto.
Wa kallama Allaahu Muusa takliiman oo kale markaad soo mari, haddaad tajwiid ku akhriso, wa kallama Allaahu Muusa takliima, Ilaahay Muusuu la hadlay. So arrin aad iyo aad u weyn ma aha. Waxaa dareemi nebiga fadligiisa, fadliga Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku fadilay bilkalaam, Ilaahay addoommadiisa inuu la hadlo. Ayib, liman yata'ammal, waxay u suuragelaysaa markaa micnihii Ilaahay inuu fahmo. Liman yata'ammal, qofka u kuuragelaya, bicumqin, si xeel dheer qiraa'ada ugu markaa kuuragelaya, wa yulaaxidu, fiirfiirinaya, bidiqatin, si hoose u fiirfiirinaya. Qofka Qur-aanka sidaa u eega wuu fahmayaa. Wa hada kulluhu, kan kulligiis wuxuu yidhi, arrinkan kulligeed, yu'akidu, waxay nagu adkaynaysaa ama kugu adkaynaysaa, an taclama, inaad barato, axkaama tajwiidi, tajwiidka axkaamtiisa inaad barato, wa tartiili lqur'aani, qur-aankii inaad akhriso, tartiilan, mid la kala dhigdhigaya axkaamtiisii, kamaa amara Allahu tacaala, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu amray, oo min ahami ususi altacaamul maca alqur'aani alkariim. Waxaana sidoo kale ogaanaysaa qur-aankoo la tartiiliyo inay ka mid tahay min ahami ususi tacaamul, aasaasyada ugu waweyne lagu fahmo ama lagula dhaqmo maca alqur'aani alkariimi, qur-aanka wanaagsan inay qiraa'adoo la barto inay ka mid tahay. Alasaasu alkhaamis, saddex maa noo dhiman, in sha Allahu tacaala beritaan halkaa kasii wadaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha ila ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.